الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Masaa-ishii manhuuraadka ahaa ee khitaamka kitaab aljanaa'is uu Imaamu Nawawi keenay ee aanu kitaabkii Raafici ku qorayn ee ziyaadada ah, mustanjaadaadka ah, kuwaasaanu xalay dhexda kaga tagnay. Walow nawa alimaamu salaata ghaa'ibin waalma'muumu salaata xaadirin aw cakasa jaaza. Mas'alo kale wey. Labada ruux ee janaasada isku xidhan haya, imaamka iyo ma'muumka, hadday laba niyo kale leeyihiin oo imaamka meydkan hor yaalla uu janaasada ku tukan haya, adiga ku xidhatayna meyd kale oo maqan oo meel kale ku dhintay aad u niyoonayso, ama maehe imaamku uu janaasatulghaa'ib tukan haya, aadna janaasatulxaadir aad tukanayso, isku xidhataan, waxba dhici maayo, mashaakil male. Niyadiinaa kala duwan, labadiinaba meyd unbaad ducaynaysaan. Marka labadiina niyadii kan iyo kaa kala duwanaashadiina waxba ma keenayso. Walow nawa alimaamu salaata ghaa'ibin, imaamkii baa wuxuu niyooday salaatu ghaa'ibin, meyd aan meeshaba oolin oo meel kale ku dhintay buu janaasulghaa'ib ku tukanaya. Waalma'muumu salaatu xaadirin, ma'muumkana meyd yaallo oo hadhow in loo qaanshaysta habuu ku tukanaya. Aw cakasa, ama ma cagsigeed baa noqdo oo imaamka wuxuu ku tukanaya ka yaallo isna ghaa'ibka ah. Jaaza, labada suuraba way bannaan tahay. Wadafnu, in ruuxa lagu aaso cala almaqburati, meelaha qabuuraha ah ayaa afdalu fadli badan. Ruuxa in keligii meel cidlaha lagu xabaalo, qoloodkiisa dhexdiisa iyo meel gaara iyo lala soo doonto meel cidlaha la dhigo, iyo in qabuuraha lagu xabaalo dhexdooda, qabuuraha muslimiinta in lagu xabaala ka fadli badan, oo dadkaa badanee meesha marahaya ay u duceeyaan, ducadaa qabuuraha lagu soo noqnoqonhaya, hal qabriyo meel isaga yaallo marka inaanan la danaynin bay ugu dhowdahay. Marka intii gaar loo xabaali lahaa in qabuuraha lagu dhex aasaa ka fadli badan. Wayukrahu lmabiita biha, qabriga waa la booqan karaa, waa la ziyaaran karaa, waad kor fadhiisan kartaa, in badanoo badan baad u ducayn kartaa, saacadaad ku kor qaadan kartaa, laakiin inaad kor barido oo habeen meesha kuugu galo qabri dushii seexato waa karaaha. Waa la yeeli karaa, laakiin waa karaaha. Wayukrahu lmabiitu bihaa, qabuurta dhexdeeda in la dhex barya galo waa kohasho, waa la kohday. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa satru lqabri bithawbin wain kaana rajulan. Ruuxa marka la aasayo ee godka xabaalbilaashta la geliyaa, iilka lagu sii wado, mare in lagu kor qabto qabriga, astur la ilaaliyo, intaa gacantooda uu ku jiro mooye inta kale maataqaana la asturo, intii la asturi karahayo, hadduu doono nin ha aado wax la aasayo. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa satrulqabri, qabriga kudhiisa la asturaya, bithawbin wain kaana rajulan, xataa walow kaana rajulan. Wayusanu oo yundabu, waxaa la sunneeyaa an yaquula, inuu yidhaa bismi illaahi wacalaa millati rasuuli illaah. Markuu iilka dhigayo, budda dhigahayo, bismi illaah wacalaa millati rasuulillah, magaca eebbaan cuskaday, diintii Nebi Maxamed baanan meesha ku dhigay, taasuu odhanaya. Walaa yufrashu taxtahu shayun walaa makhidatun, wax gogol ahoo laga hoos marinhayo oo looga goglahayo carradana ma jiro, markina looma dhigahayo. Marka waa sidaasaa sunno oo ina ruuxa isagoo si haddii mare loo dhigo waa un diyaacatulmaal. Haddaad katiifada hoos dhigto markiiba aboorka unbaa ka saari, wax ay gaarayso ma laha. Nabiga waxaa la sheegaa in qadiifad yaroo gaduudan hoostiisa la dhigay, Shaqraan baa dhigay, mawla rasuulillah, wuu ku tuuray. Markii laisku hagaajiya nabigu ogaado, hoosta ku tuuray. Wuxuu u yeelahayeyna bahasha uu nabigu ku tukanayay soo haritaankeeda uu arkahayu ka walbahaarayu nacayo, uu iska asturay. Marka intaasuu isagana u yeelay, laakiin wax la isku waafaqsanaa ma ahayn. Walaa yufrashu taxtahu shayun walaa makhidatun. Wayukrahu, waxaa la kohdaa dafnuhu fii taabuuti, in sanduuq lagu dhex aaso, sida hadda gaaladu ay yeelaan oo kale, ruuxuu meydkii oo sanduuq ku jiro sanduuqii qabriga lala dhigo. Ilaa fii ardi nadiyatin aw rakhwatin, Laakiin dhulka hadduu qoyan yahay oo si la biyo ay meesha yaallaan oo meel kaleba la waayo, alwaax unbaa la dhex dhigahayaa. Ma ahe u rakhwatin, ama dhulkii baaba qoya aad u jilicsanoo markii la dhigaba meydku wabkaas sii dhexgelahaya, dhulka dhoobadii buu dhexgelahaya. Mar hadday sidaa noqoto markaa waa la iska dhexgelinaya, alwaax baa la dhex dhigaya. Mas'alo kale, wayajuusu waxaa iska bannaan addafnu leylan, habeennimo in ruuxa la aaso way bannaanta. Maalinnimadaa ka fadli badan oo ka fiican, oo ruuxa sidaad u dhigayso iyo wixii ka khaldamahaya iyo wixii ay kuu muuqdaan. Laakiin hadda qarnigeennan oo kale maalin habeen waa isku mid, iftiinka shidan waa unkii maalinkii oo kale, waxa weyn baa la shidanaya. Marka mashaakil ma leh. Nabiga habeennimaa la aasay calayhi salaatu wasalaam, saqbar baa la aasay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Abubakar sidaasoo kale habeennimaa la aasay. Marka saxaabo badan baa waxaa la aasay oo nabigeenu u horreeyey, uma horreeyey nabiga ummadda iyo saxaabo badan oo kale habeennimaa la aasay. Faatima binti Rasuulillah habeennimu aasay Cali, keligeed baa keligii baa aastay intuu meel habeen noola tagay. Xogaa Abubakar bay isku yara dhacsanaayeen, Abubakar buu ka yaabhayo inuu markaa u yimaado oo markaa isku yara khilaafsanaayeen, si uusan Abubakar uga gaadhsiiyo habeennimo aastay. Marka wayajuuzu waa jawaas, laakiin afdalyada ma aha. Wayajuuzu way iska bannaantahay addafnu leylan, daruura hadday tahay iyada hadda waa baab kale, oo meydka baa dilaacahaya iyo waxbaa khatar noqonaya, waxa hadday tahay waaba baab kale taa iyada. Laakiin ayagoon daruuro jirin ruuxa in habeen la iska aasto way iska bannaantay. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan waqtu karaahiyati salaati maa lam yataxarahu. Waxaa kaloo bannaan oo la iska xabaali karaa salaad subax markaan ku tukano kadib, waa waqtulkaraaha wey. Kol haddii salaad subax la tukado ilaa cadceedu intay ka soo baxdo ay ka gaadho qayda rumxin, maa bacda salaati waa karaaha, bacda alcasri ilaa maqrib laga gaarana waa karaaha. Marka waktigaa isaga waqtilkaraahadana waa la iska xabaali karaa, salaaduba haddayna waqtiga karaahada dhicin. Salaadu waa salaadu waqtiga hore ee salaad subaxda hadday dhacdo waa la iska aasaya. Casarku haddii casarkii dhacdo waa la iska aasaya. Waxaan ku jiray maa lam yataxarahu, hadduusan kas u yeelin waqtilkaraahadaba la fiirsanin oo yidha waqtigaa ha gaadhay u kaadiye, waqtilkaraahada la fiirsanayn hadduu yidhahdo taa hadda markaa waa baab kale. Laakiin wagayruhumaa afdalu, habeen in la aaso iyo waqtulkaraaha in la aaso keyrkood baa ka fadli badan. Wayukrahu waxaa la kaloo la kohdaa tajsiisu lqabri, qabriga in la nuuradeeyo, shamiinto lagu dhuftay ismiid dhagax gaal korkiisa, walbinaau iyo in wax laga dul dhiso, iyo walkitaabatu calayhi in wax lagu qorqoro. Intuba dhagax lagu kordhiso, wax lagu qorqoro, ama loox laga taago wax lagu qorqoro, oo taariikhulmilaad iyo taariikhulwafaat, waqtigu dhintay waqtigu dhashay iyo magaciisa iyo waxa meelaha lagu qorqoro, waxba faa'iidayn mayso, waxba u tari, waxba tari mayso. Calaamada qabriga aad ku aqoonsato waad saaran kartaa, dhagax weyn intaad soo qaado saar. Yaa tacarafa qabra akhi buu nabiga calayhi salaatu, Cusmaan ibn Madcuun nabigu naas loo nuugay markuu dhintay, Madiinu ku dhintay, nabiga caleyh markii la aasay yuu dhagax weyn soo wilaanguliyey, markaasuu kor saaray, madaxuu ka saaray meesha madaxa hortiisa. Markaasaa nabi maxaa uga jeedaa inaan ku aqoonsado qabriga walaalkii aan qabriyada kaga garto. Marka wixii calaamada caynkaa ah waa jaa'is, laakiin dhismaha maya, isaga yukrah. Waa la koodaa tajsiisu lqabri walbinaau walkitaabu caleyh. Haddaba qabuurta karaahada ah ee la leeyahay waa karaaho in wax lagu dhisaa, waa qabuurta aanan nina sadaqaysanin, waa dhulka aanan nina sadaqaysanin iska bannaan. Laakiin walow buniya hadduu dhigo fii maqbaratin masbalatin hudima, meel qabuur loo gaday ama qabuur loo hadiyeeyey oo masbal ah, waqaf ah, qabuur waqaf ku ah ayuu dhisay, waa la dumin karaa. Maxaa yeelay meeshaasi masbal wey, ummadoo dhan bay ka dhexaysaa. Dhulka aad qabsatay eed reebatay yaa ku ogola? Lama ogola. Midda kalese banaankaa weyn hadduu iskaga aaso, yaaba xitaa inuu wax ka dhidhiso ayay karaaha tahay. Alam najcal arda kifaatan axyaaan wa amwaatan. Waxaan inuu iska baabao zaman markuu laga joogo oo meeshu dhir ka soo baxdo oo la garan waayo oo dhulka dib loogu dhaqdaa la doon. Haddii ilaa Nebi Aadan qabrigii la arkaba la owdi lahaa oo maanta jiri lahaa, xaggee cag la dhigi lahaa? Khalqiga Ilahay wixii dhammaanaya o dhan nin iyo qabrigii haddii maanta uu sidan u dhisnaan lahaa, meel istaagaaba lama helan. Marka qabuurta inay baaba'do, dhulka nin nool iyo nin dhintay uu ku filaado, waa qorshe Ilaahay weeye. Sidaasuu leeyahay. Walow buniya hadduu ku duldhiso fii maqbaratin musbilatin, musbal, masbalku waxaa la yidhaha biyaha masaajidka la dhigi jiray ee dadku cabaan iyo waxaasa biyo masbala la yidhahdaa, iyo cuntada masaajidka la dhiga ee Iyo waxyaalaha masaajid gogoshan oo kale iyo lama kala laha. Ruuxbaa sidaa u hadiyeeyo, meeshaa dhigo, waqaf ka dhigay, masbal baa la yidhaah shayga. Marka dhulka markuu masbal yahay ee qabuur looga dhigo waqaf, lama dhisi karo. Walow buniya fii maqbaratin musabalatin hudima, waa la dumin. Wayundabu, waxaa la suneeya, an yurasha alqabru bimaa'in. Qabriga marka ciidda lagu rogo, ciidda layso, inay isku dhegtaa la rabaa. Ciidda siday isugu dhegi lahayd marka dabeeshaa kala tuuri. Marka haddii biyo lagu rusheeyo, way adkaano, way isqabsanoo caws baa ka dulbixiyo. Marka meeshu waxay noqon meel adagoo ishaysatay noqon. Wayudacu calayhi xasan. Hadda taasaa annaga inoo sakhiran. Dhagax weyn iyo dhagax la dhisay waxaa ka fiican laba gaari makono ama saddex gaari makono oo maxaa la yidhahdaa kokoto ah ku shub. Marka kokotada way iska daayin, dhagaxa ma dhumahayo. Marka dhagaxa haddaad ku shubto kokotada, aad saddex gaari makono, afar makono ku shubto, meesha iyadeed way muuqan, way muuqan. Wayudacu calayhi xasan, qaruurax baa lagu dul shubahaya. Wa cinda ra'sihi xajarun aw khashabatun baa la dhigaya. Meesha madaxa qabrigaana dhagax weyn ood ku garato, haddii kale geed baa lagu tallaalaa. Waxaan hadda intaan xaggii xagga ka gelin ciid un baan ku toosisanaa mooye, wax tarhaya ma aha. Qabuurta hadda labada qoriyo midna xagga laga joojinayo, midna xagga laga joojinayo, qabriga meeshuu ku ekaa markii carrada lagu soo rogo ha lagu garto un, wax nafcila ma aha. Laakiin waxaa ka nafci roon geed baxayo in lagu tallaalo meesha, geed baxayo oo noolaanhayo in meesha lagu tallaalo. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, jamcu laqaaribi fii mawdicin, dadka laga dhintay in meel isugu geeyo. Maxaa yeelay waxaa fududaan tacsiyadii, tacsiyadii baa fududaan. Hadduu aabbaha qolkaa isaga jiro oo hooyo xaggaa ku jirto oo walaashii xaggaa ku jirto oo adeerkii meel kale iska jiro, dadkii in loo wada tacsiyeeye la rabo, goormaad ku wareegi? Haddii hal balooda la isugu keeno saddexda beriya tacsiyada ah oo meeshaa ka agdhowaadaan, hal mar unbaad u iman u tacsiyeyn, u duceeyo oo iskaga tegi. Sida awgeed waxaa habboon dadkii loo tacsiyeyn yahay inay isu dhadhow yihiin. Wuxuu idhahda dan ay keento fogaado, ilaa adigu sunnay kugu tahay ruux wali oo meydkaas ehelkiisa inaad usoo tacsiyeyso. Abii baad u tegi, hooyadii baad u tegi, zawjadii baad u tegi, aqaaribtiis baad u tegi. Markii hadday isku meel kuu joogaan, waxaa fududaanhaya sidii loogu tacsiyeyn lahaa baa fududaan. Wayusanu, waxaa la sunneeya, ziyaaratu lqubuuri lilrijaal wa tukrahu linnisaa. Naaga qabuur maxay ka dooni? Waxay meeshaa ka qabanhayaan ma laha. Ragga weeye midka loo sunneeyey inay qabuurta tagaan oy u soo duceeyaan oy naftooda ku soo cabsiiyaan. Intaa unbaana loo tegaya. Inaad adiguna istidhaahdo meesha intaad istaagto magaalo dhan oo buuxdo oo raggaad garanaysa wada xoogga weynaa ku jiro, laysa bihaa daacin walaa mujib. Wax haddaad hebel oo tidhaahdo kula hadlaya male, wax hebel waryaa madxuu kortaaganta ku dheela male. Waa meel aamusan shib ah, khalqi min khalqillahi inuu ka buuxo ogta magaalada inta degan in laegbaa ku jirta. Marka meeshaa inaad dul istaagto ood naftaada ku soo cabsiiso waa wax loo baahan, iyaga aa usoo duceyso. Laakiin dumarku maya, iyagu way qalbi jilicsan yihiin, qabuuraha uma gegsan karahayaan, fitanta ka dhalanaysaa ka badan, banaankaa ka jooga. Watukrahu linisaa waqiila taxrumu, waaba ka xaaraan, waqiila tubax, way u bannaan tahay. Saddex xadiid baa yaalla. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha alaana. Awalulislaamku waan idinka reebay, hadda ziyaarta. Midka waqiila tubaaxu leh xadiidkaasay rag iyo dumarba ku jiraan buu leh. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha alaan. Marka hore nahyi baa yaalay rag iyo dumarba, markii dambena waa la wada fasaxay, tubaax. Marka mid kale taxrumna, lacana allahu zaa'iraat alqubuur buu nabiga alayh salaam, haweenka qabriga ziyaarta lacnad Allah ku rid. Sidaa awgeed xadiidkaa markuu milicsadayna waqiila taxrum wa tukrahu linnisaa. Xadiidu Umu Catiya, waana laga reebay can itibaaci aljanaa'is walam yaczam calayna. Nahyi mu'akada ma ahayn ee nahyi buu ahaa, nahyu tanziih buu ahaayo, nahyu taxriim ma ahayn. Saddexdaa xadiid buu saddexda mudaabaqaynaya. Marka wuxuu xaqsiiyey xadiidkii Umu Catiya ee inuu karaaha yahay ah, nuhiina can ziyaarati alqubuur, can tashyiici almayit walam yuczam calayna, laguma adkayn ay tiri gabadhu. Qiila taxrumna markuu qiil buu ka dhigay midkii yidhi lacana allahu zaa'iraat alqubuur.
Midkii mubaaxada ahaa ee kuntu ziyaaratu nahaytukum can ziyaarati fazuuruha alaanna mubaax buu ka soo qaatay. Marka labadan xadiid ee dambe ee midna xaaraamka ka dhigahayo, midna mubaaxa ka dhigayo, kan mubaaxa ka dhigahayo isagu khilaafkiisa waa badan yahay, ee midka xaaraamtimaynaya moodaa inuu aad u xoog badan yahay oo karaahadan uu saaray midka xaaraamta ka xoog badan. Wayusallimu zaa'iru, ka qabriga ziyaaranhayo wuu ziyaaran, wuu salaamahaya horta, assalaamu calaykum buu odhan ya ahla alqubuur. Wayaqra'u, qur'aanna wuu akhrin. Qur-aanka meeshii lagu akhriyo sakiino iyo xasilooni iyo raxmad baa kusoo degtaa. Marka raxmaddaa iyadaa loo rajaynaya. Mideeda kale, qur-aanka markaad akhriso ducadaada mustajaabo wey. Markaad adiga qur-aanka akhriso ee kalaamullahi aad akhriso, waxaad ku ducaysan Ilahay waa ka aqbalaya. Marka fawaa'idaas faraha badan baa ku jira qur-aan akhrinta. Thawaabta haddaad u hadiyeyso oo tiraa meydkaasi thawaabta qiradii aan akhriyay Ilaahay gaarsiina, inay gaari waa loo badan yahay. Wayadcuu, waana ducaynayaan. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, naqlulmayiti ilaa beledin aakhar. Ninkii Nairobi ku dhintoo dad aasana joogo, meel lagu aasana loo hayo, in kharash lasoo galo, diyaarad lasoo saaro, meydka halka la keeno, xaaraam wey. Waa diyaacatulmaal. Dhulkaa Ilaahay baale, meeshuu ku dhintay haddii wax ku aasan la waayo waaba maaragtay dan baa keentay. Laakiin iyadoo la heli karayo, war dadkii loo daayo meydkaan aasna, war meydka daayada lagu hayo ee la soo cartood gaf tidhaahdo, diyaacatulmaal baad keentay, xaaraam wey. Waqiila, qiil wuxuu le yukrahu, xaaraam mae, waa karaaha, ilaa an yakuuna biqurbi Makata aw Madiinata aw Bayt lmaqdes. Saddexdaa meel dadka lagu aaso nabiga calayhi salaatu ayaa u shafeeca qaadaya. Dadka Madiina lagu aaso, dadka Maka lagu aaso, dadka Baytulmaqdis lagu aaso, iyagoo mu'miniin ah. Axaadiis baa ku cadcad dadka meeshaa ku dhintay ee lagu aaso inuu nabigu u shafeeca qaadayo. Wixii ku ag dhow dhow marka in la keeno wey. Sidaa awgeed baad xarameynka haddaad ku tukato, salaad aanan janaa'is la sheegaynin ma jirto. Waxaa kulli Maka iyo Madiina kuma dhimanin, waa wixii meelaha kusoo dhintay ilaa Daaif iyo Jidde iyo dhulkaasoo dhan yaa lasoo naqliyaa. Qurbulxaram, xaramka wixii ku dhawaayo dhan baa la keenaa, markaasaa lagu wada tukadaa, meeshana lagu aasaa. Marka Maka iyo Madiine iyo Baytulmaqdis haddaad meyd u naqliso, sabab loogu naqliyay leedahay, khayraad ku jira ayaa loo geynaya. Laakiin kuwa kale, Nairobi iyo Gaarisa yaa ku yidhi tanaa ka fadli badan, maxaad ka ogta? Nasa calayhi Shaaficiyu, arrinkaas Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umka naskay ku qoran tahay, saddexdaa magaalo waxaanan ka ahayn inaan meyd loo naqlinin. Wa nabshuhu, meydkii in lasoo qufo, bacda dafnihi, markii la aasay kadib, linnaqli wagayri xaraam, in meesha laga raro oo meel kale la geeyo ama asbaab kaleba oo ama taa ahayn loo soo qufo, maya, xaaraam weeye taa iyadana, oo shareecadaa diidayo, ilaa lidaruuratin, inay dani keentaba mooye. Marka nabshu lqubuur, qabuurta in la qufo oo meydkii lasoo bixiyo, oo maxaad u bixin? Meeshan aan ka qaadiyo, meesha reeraha nagu deganaayeen baan meydka geyn, maxaa lagama yeelahay. Iyo waxa wagayri xaraamu wey, ilaa lidaruuratin, daruura hadday timaado, laakiin waa la qufaya. Dhul dad leeyahay baad ku khaldantay, waad ku aastay, ninka ilaahay baa kuu daba istaagay kara, adeer balooska iga bixi meydka, waad ka bixi. Wuxuu ku haysan maysid dhul dad leeyahay, waad la bixi meydkaada, meesha kale geysan baad geysan, ama waad u gadi meeshii, waad xalaalaysan oo waad u gadi. Haddii kale waa inaad ka bixisaa haddii ruuxi lagu keliya. Ilaa bian dufina bilaa guslin, meydkii baa la iska halmaamo, maba la dhaqina, mara unbaa lagu duldulo, dam baa la siiyey, hadhown baa la isweydiiyey, war ma la maydhay? May, waa lasoo bixin, maxaa yeelay farad wey. Ow fii ardin ow thoobin maqsuurayn, ma ahee dhul la dhacay baa lagu xabaaray, maya maryo lasoo dhacay baa lagu kanfay, ninkii baa warmadeegiisiiya waa looga soo furi, inta lasoo bixiyaa looga soo bixi, kuwa kale loo raadi, boolidaa lagu hayn maayo ruuxa meesha dhulkaa boolidana maya. Aw waqaca fiihi maalu, ama hanti baa ku dhacday, markuu dhiilka dabadahayo wax saarsaarahaya ayay lacagi kaga daadatay, ama hanti buuran oo kalaa ku daadatay oo laga sabri karina wey. Markuu soo baxay bu Allah wixii jeebku jiraba meeshaan kaga soo kacay, waa la fujin, waa lasoo qufi, hataa carrada haddii lagu rido waa la qufi shaygiisa, lacagta waa lasoo bixin xooli. Oo waqaca fiihi maalu, oo ma ahe dufina ligayri lqiblati, ama ma ahee kuwii seexina qabriga gelinayay yaa isagoo saa caalagadii u yaallay ka soo tageen.
Oo ruuxii inay sidaa u dhigaan oo jarbiga madaxa u saaraan oo saa u taagnaado qiblada aada yahay. Markaasuu soo gadoomay, isagoo saa u yaalla iska soo dhaafay. Hadhow bay ka sheekeeyeen oo yidhaahdeen, war markii uu soo gadoomay isagoo sidaasaanu ka nimi. Marka waa la qufa, haddana dib baa loo qufayaa, halkii baa qiblada loo jeedin. Laa bitakfiini fil asaxi, asagoo muriga gacana qaawan bay geliyeen qabriga, lasoo qufi mahayo. Maxaa ilaa asturun bay ahayd soomaa? Qabrigu asturun buu ahaa, marada asturun bay ahayd, cawrad asturun bay ahayd. Qabrigii buu ku jiray, waa asturan yahay hadda. Marna way marley marleyna way baabi'i lahayd oo waxani aboorkaaba cuni lahayd, ciidda dhamaysan lahayd. Kol haddii la aasay oo qubay, inta loo maydhay, isagoo maydhan uu kafan la'aan la geliyo meeshii, kafan sababteed loo soo bixin mahayo. Maxaa yeele sababtu asturun bay ahayd. Wayusanu, waxaa la sunneeya, an yaqifa jamaacatun bacda dafnihi cinda qabrihi saaca. Waxaa la sunneeyaa dad inay ku haraan qabriga ciidda markii lagu rogo, in markii majarafayaha laga soo qaato waa laga fiican yahay. Dad qaarkii inay ku haraan, weliba kuwa sokeeyaha ah inay meesha ku haraan ayaa sunno ah. Cinda qabrihi saacatan, oo maxay qabanayaan? Yas'aluuna lahu tathbiit, Ilaahu carabkiisa toosi, Ilaahu tawxiidka ku sug, Ilaahu su-aasha u fudude, Ilaahu malaa'igta waxay sheegayaan jawaabta karsi. Sidaasay lacag fadhinayaan. Allahuma thabitu bilqowli thaabit, allahuma thabitu bilqowli thaabit, allahuma thabit, ilaa laga su'aalo. Intii ay ka yidhaahdaan ninka su-aashiisii ama gafya ama helyaaba waa dhammaatay laga yidhaah, waa inay meesha fadhiyaan. Maxaa yeele saxaabi baa dardaarmay, wiilashiisa la dardaarmay: ku nagaada qabrigayga agtiisa, ku nagaada inta naf geela laga gowraco oo hilibkiisa laga kala dhigdhigo oo laga qaybiyo oo aan ka ogaado malaa'igta Ilaahay soo diray waxaan u celinayo su-aashaan jawaabtaan celinayo. Marka ruuxa banaanka jooga ruuxa inuu dugsan karahayo ayaa meesha laga dareemaya. Xadiis badan baana tusahaya in, maxaa la yidhi, meytaadku ay ka warqabaan dadkoodii ay ka dhinteen, inay ka warqabaan oo wasiilo weli ay jirto oo ruuxu uu ogaan karahayo waladkiisi saalixii usoo duceeyey iyo kii soo ziyaartay iyo kaan u imanin inuu kala ogaan karahayo. Afar fara badan oo fara badan ayaa ka jirta. Wayusanu, waxaa la sunneeya, an yaqifa jamaacatun, koox inay istaagto weeye, bacda dafnihi cinda qabrihi saacatan bay toogahayaan muddo. Saacatan daatati un 60-ka daqiiqay niqiina ma aha, muddo weeye. Yasaluuna lahu tathbiit, Ilaahay inuu ku sugo kelimadda san bay u baryahayaan. Walijiiraani ahlihi, ologa dadka jiiraanka ah waxaa lagu tahniyatu dacaan, waa inay cuno kariyaan. Yushbicuhum yowmuhum wa leylatuhum, dadkaa laga dhintay maalintooda, qadadooda, cashadooda, quraacdooda jiiraanka waa inay usoo kariyaan, ama kuwooda ha qaadoon ha usoo kariyaan, ama kuwo iyaga ay leeyihiin ha siiyaan. Marka way walbahaarsan yihiin ruuxii, waxaa la arkaa soorta lasoo agdhigay inuusan cuninba. Wayulaxu calayhim fi lakli, waa lagu celcelin, war cun, war cun, war cun baa la odhan ruuxii suu wixii u quuto. Wayaxrumu, waxaa xaaraane, tahiyatuhu in tahiyatuhu loo diyaariyo linnaa'ixaati, kuwa munkar samaynayaan, wixii munkar ah naa'ixadaaba ka mid ah. Naaga baroor u yimaadaan baa hebel looma ooyin, hebel looma ooyin baa la odhan jiray. Markaasaa gablo qaylo dheer intay meesha yimaadaan bay waa dhihi jireen oo maantoo dhan ammaanahaya. Kuwa iyaga naa'ixaat baa la yidhaah, kuwa iyaga cunto loo karin maayo, waa dambiilayaal weeye. Marka kuwaasoo kale iyo waxay la mid yihi maya, looma karin hayo. Ee waxaa loo karinaya waxaa weeye uun dadka quman ee maxaa la yidhahdaa ee laga dhintay ee aanan naa'ixaadka ahayn ee murugaysana gurigooda joogo, iyaga in loo qado doonto maaha sida annagu aan shaqada ka dhiganay. Iyaga inta wax laga karkariyaa in iyaga loo hawtago un ma aha. Kitaabu zakaat, salaadii uu ka baxay, salaad iyo tawaabicdeedii intaasuu kaga baxay. Salaada Qur-aanka 80 iyo waxoogaa goor baa salaad iyo zaka la isku xidhiira lagu sheegay. Qariinatu salaad baa la yidhaahda. Meel alla meeshii salaad lagu sheegaba zakana waa lagu sheegay, xidhiir bay la leedahay. Culimaduna markay salaad ka hadlaan zakay ku xijiyaan. Zakada marka tii waajibka ahayd iyo tii sunnada ahayd iyo sadaqadii iyo waxoo dhan buu sheekhu kaga hadlaya. Marka wuxuu leeyahay inamaa tajibu minhu min alxayawaan, baabu zakaat lxayawaani dheh. Zakawi shayga zakada laga bixiyo Xayawaankaa kow ah, nimcooleyda, loodii, adhigii iyo geela la dhaqdo. Haddii laga soo tago lacagta, haddii laga soo tago wixii laga ganacsanayay, haddii kale wixii dhulka ka soo baxay ee badar ah, intaa unbaa zaka laga bixiya. Haddaad 200 oo balood oo guryo aad leedahay, guri zaka aad bixinina ku dhihi maayo. Haddaad 1000 diyaaradood leedahay, diyaarad zakaa lagugu leeyahay bixinina ku dhihi maayo. Inta zakada laga zakeeyo waa intaa, ama waa mawaashidii loodii, adhiga, geeli, ama waa lacagtii, ama waa ganacsigii wixii laga ganacsanhayey, ama waxaa waye wixii beeraha ka soo go'ahay. Wuxuu u hormariyey marka zakaatulxayawaan, xayawaanka zakadooda. Inamaa in kale mehe tajibu way waajibi minhu min alxayawaani, xayawaanka xaggiisa, fi nacami geela kow ad geela nacmooleyda dhe, nimcooleyda ayaa ka waajibi. Xoolaha la dhaqda, xayawaanka la dhaqda waa badan yahay. Qaar baa barkado waaweyn intay samaysteen ay kalluun iyo malay iyo ku beertaabay ugu jiraan. Qaar baa bakaylayaal badan dhaqda, qaar baa digaagado fara badan dhaqda, qaar baa baata dhaqda. Wax la dhaqda waa badan yahay oo nool. Waxaa kulli zaka lagu qalay. Saddexda caanaha macaan, lo iyo ariga, geel, intaa un weeye. Midabay doona ha lahaadaan. Lo magacaasa yaa jamciye eh kala jaadjaad weeye, noocyo badan bay leedahay. Lo un bay ahaan, geelna waa sidaas oo kale, arina waa sidaas oo kale. Inamaa in kale ma ahe tajibu zakaatu minhu min alxayawaani fi nacami, nimcoolaydii dheh, wahiya alibilu walbaqaru walghanamu, saddexdaa wey. Marka wuxuu kale alkhaylu, farda may, farda haddaad dhaqato maya. Waraqiiqu, addooma haddaad leedahay xoolahay ka mid yihiina maya. Walmutawallidu walalmutawallid, midkii ka dhalay min ghanabin wa dibaa'in, garimuugta iyo hadday riyuhu iska dhalaan, waxaasi ari ma aha, quman ma aha. Marka kuwaana zake laga bixin mahayo. Zakadu waxay xaqiiqo ku tahay un looda iyo ariga iyo geela, nimcooleyda xaggeeda. Walaa shaya fi libili, markaa geel wax lagu leeyahayba ma jiro xataa yabluga khamsan, intuu shan ka soo gaadhayo. Shan geel ah iyo 40 ari ah iyo 30 lo ah iyo 350,000 oo lacag ah waa qiimo isku dhadhow. Shan geel ah waxaa laga yaabaa 300 iyo wax inay tagaan, 30 lo ah 300 iyo waxoogaabay tegi, 40 ari iyo meelahaasay tegi. Marka waa mutanaasib. Geela shan baa laga dhigay, ariga 40 baa laga dhigay, loodii 30 baa laga dhigay, lacagtii 200 oo dirham baa laga dhigay, 80 garaam oo dahab ah. Marka intaasaa nisaab ah way ku sakagelahayaan. Marka haddaad fiirisana kulligood waa mutanaasib, wax isu dhadhow weeye oo qiimahoodu isu dhow yahay meesha ay ka bilaabanayso. Walaa shaya fi libili, geel waxbaba laguma laha xataa tabluqa khamsan. Marka zake laga bixinhayo shardi baa loo xidhaa. Horta waa inuu nisaab gaadho, cadad macluuma waa inuu gaadho. Cadadka hadduusan kuu gaadhin zakaba laguma leh. Xawlna waa shardi. 5 halaad ama 10 halaad weeye geelaada, laakiin maantaad soo gadatay ama maantaad soo mulkisay, zake maanta zakaa bilatay bixi lagu odhan maayo. 12 bilood waa inuu kasoo wareego gacantaada ku jiro. Saddex, maalul muslim waa inuu yahay. Gaalka hadduu maanta soo islaamo, xoolihiisa sanadka dambe baa laga zakayn mooye, hadda zake keen lama dhahayo. Xoolihii muslimka weeye, maal muslim inuu yahay, nisaab inuu gaadho, xawl inuu ka soo wareego. Marka nisaabkii buu ku hormaray. Walaa shaya fi libili xataa tabluga khamsan, geel zaka ka keen lagu odhan mahayo ilaa uu shan gaaro. Fa fiiha shaatun, shan markuu gaadho naf ariya baad bixin. Wa fii cashrin shaataani, 10 markuu gaadhona laba neef baad ka bixin. Sagaal markuu yahay shan waxaad ka bixinaysa baad ka bixin, hal baad ka bixin. 10 markuu noqdo baa laba neef oo ariya laga bixin. Wa 15, 15 markuu yahay halaathun wey, saddex ari baa laga bixin. 14 hadduu yahay oo 15 baad ka bixin. 15 markuu isku taagaa saddex laga bixin.
Wa 20, 40 markuu gaadhona arbacun, afar ari a weeye. Wa 25 bintu makhaadin. Geel markuu 25 gaadho baa geel lagu zakeeya, inta kale ari baa lagu zakeeya. 25 markuu gaadho bintu makhaadin, hal rima nirigtay ka rintay. Waa markay xaaladdu sida caadiga a tahay. Laakiin hadduu geela 4 sanaba rimi waayo oo nirigtii uuna hashaa hadda rintay nirigtii ka horreysa un la yidhaah, 4 jir iyo 3 jir bay noqon. Sida muctaadkaa laga hadlayaa markaa hal sanada markay nirigtu nuugto way ka rintaa hooyada. Marka ay afengeganka tahay, ay hashu riman tahay, iskana gurisay, markaa wey sanad iyo waxyar ama sanad bintu makhaadin baa la yidhaah. Markay hooyada dhashay da'dii labaad caano ku leedahay oo canuga labaad ay nuujinaysa waa 2 jir kaamil ah, bintu labuun baa la yidhaah. Hooyada baa caano labaad leh, caanaha iyada ay nuugi jirtay mayo kuwa kale. Marka bintu makhaadada taasaa la yidhaah, allatii tamad laha sana, sanad inay u kaamil noqotay, sanadkii kalena bil iyo waxay ka qaadan iyo lababa oo una ay ka bilowdo. Wuxuu yidhi wa 25 geela markuu yahay bintu makhaadin baa laga bixinaya. Ina habar uurey baa la odhan jiray, hal rima nirigta. Wa 36 bintu labuunin, 36na waxaa laga bixinayaa nirig hooyadeed ay irmaan tahay oo da'dii labaad lagu maalahay, waa 2 jir. Wa 46 xiqa, 46 markuu yahayna 3 jir baa laga bixinaya xiqa. Wa 61, 61 markuu yahay jadacatu. 25, 10 markii lagu daro, 10 baa lagu dhaafay, 10 ku dar 35, hal markay ku darto 10-kaa waqsigee lagu siiyey, 10-kaa waa waqsi, intaa 25 ka bixinaysa baad ka bixin. 35 xataa hadduu yahay 25 kumaad ka bixin, 10 baa lagu siiyey lagu dhaafay. Tan 11aad oo 36 markuu gaaro yay niri kale da kale ayay isu bedeli. 36, 10 kalaa lagu cafi. Marka 10 kale markii lagu daro, hal markay ku darto ayaa haddana yay naf isbedelahaya. Sidaasaa lagu wadahayaa ilaa ay ka gaadhayso. Marka dambena 15 15 ayaa la kala dheeraysin markuu geela dheeftiisa sii bato. Wa 25 bintu makhaadin, 10 ku dar 35, hal ku dar markaa 36 bintu labuunin, 10 ku dar wa 46 xiqatun, 64, 10 markii lagu daro waa 46. Wa 61, 46 iyo 61, 15 wey sooma? 15 baa meesha ka bilaaban. Maxaa yeelay hasha la bixinaya waxay tahay jadacatu, 4 jir wey, mid ka ridatay weeye. Tii hore xiqay ahayd, tuun 3 jir oo mararka qaarkood awrka mudatay, mararka qaarkoodna hadduu qurbac iyo awrka laga soo la raran kara, xiqaa la yidhaah. In la rabay xaq u yeelatay, inay rintay xaq u yeelatay, laakiin jadaca markay gaadho hal weyn wey. Wa 76, 76 markuu gaadho 15 kalaa lagu daray. Markuu halkaa gaadho buu jir iyo 2 jir iyo 3 jir iyo 4 jirba waad soo bixisay. Buu jir 25kii waad bixisay, 2 jirna 36kii waad bixisay, 3 jirna 46kii waad bixisay, 4 jirna 61kii waad bixisay. Afartaa da'ba way ku dhaaftay. Maxaa ku xiga marka? 5 jir. 5 jir laba midun bay tahay: inay haddaba ramanta ururku lamaano tahay, in la nuugahayo ilma hoos joogaan. Qaaliban waa sida abaar iyo dhib kale iyo wax yimaada mooye eh, hal 5 jir oo iska taagan lama helay. Marka inay uurka lamaano tahay markaaba riman tahay, iyo inay irmaan tahay oo lamaalahay, labadaa midun bay noqon. Ninkii marka hashaas bixi la yidhaha wuu diidi, iska reeba, ma ogolaanhayo. Sida awgeed baa gadaal loo soo noqon. Markaa hal uurku lamaana ama iyadaba lamaan bixi, zaka u bixi la dhihi maayo, gadaal baa loo soo noqon. Wa 76, 76 markuu gaaro bintaa labuunin, laba nirgood oo laba jiraale buu bixin. 15 kale ku dar. Wa 91, 91 markuu gaaro xiqataani, laba 3 jir wey. Wa 121 halaathu banaati labuunin, saddex nirgood Oo kuwii 40-ka laga bixin jiray ah, waa saddex afartanaad. Bintulabuun laba jir kaamilsatay wax ku dartay. Meeshaa markuu dhaafo waa la isku xidhxidhi markaa. Fii kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50 xiqatu. 130, 140, 150, meelahaasay tirada ku toosnaan. Marka 120 waa saddex meeloo min 40 ah. 130 markii la yidhahdo waa meel 50 ah iyo laba meeloo min 40 ah. 140 marka la yidhaahdo saasay isugu xidhi, waa intaasoo meeloodoo min 30 ah, saasaa loo xisaab, 40 saasaa loo xisaabay. Marka sidaasaa lagu wada hayaa. Wuxuu ku yidhi wa 121 halaathu banaatu labuuni. 121 markuu gaaray saddex nirgood oo laba jiraale baa laga bixinaya, waa 40, 40, 40. Uma fi kulli 40 bintu labuuni wa fi kulli 50 xiqatu. Saan baad isugu xidhi. Haddaba da'dii marka hore magacun buu kuu sheegay, bintu makhaad, bintu labuun, xiqa, jadaca, waxaasuu ku soo yidhi. Hadduu rabaa da'dii inuu ku baro. Wa bintulmakhaadi, midig habar uray waxaa la yidhaah lahaa sanatu, 12 bilood oo hilaali ahoo bisheen waa inay gadaal iska mariso. Walabuunu binta labuunna waxaa weeye sanataani, 24 bilood oo hilaali waa inay soo gudubto. Waalxiqatu xiqana waxaa la yidhaah halaathu, 3 sannadood oo hilaali waa inay gudubtaa. Waljadacatu arbac, 4 sannadood waa inay u dhammaatay. Waxaa soo haray arigii geela lagu sakaynayay, xataa tabluqa khamsan wa fiiha shaatu wa fii cashrin shaataani wa 15 halaathun wa 20 arbacu. Washaatu, shaatada la sheegahayo ar geela laga bixinayo, jadacatu da'nin weeye, ida hadday tahay mid ilka ridatay, lahaa sanatun, 12 bilood gadaal iska marisay. Waqiila qiil wuxuu 6 ashhur, iduhu 6 bilood qaar baa ku asoola, kolkay joogaan iyo dheeftay haystaan bay ku xiranta. Riyaa soo haray, aw haniyatu maczin weeye, tula soo ilkaxbadoo lahaa sanataani. Riyaha hanaqaadkooda wuu ka dambeeyaa idaha. Iduhu sanad markay joogaan laxdu way asoori, riyuhusa markay 2 sano gadaal iska mariyaan weeye. Waqiila qiil sanatun buu leeyahay. Walasaxu asax haddaa qabana annahu mukhayarun baynahumaa, ida iyo riyo midkuu doono bixin karaa, riyo bixi ama ida bixi la odhan maayo. Walasaxu asax haddaan qabano laa yatacayanu, ma waajibayo haalibu hanamu lbaladi, ariga beledka oo haalibka waa inuu bixiyaa la odhan maayo. Haddii aryo badan oo kala nooc nooca ay jiraan oo kuwii ida daba dhaadheer baan arki jiray, riyo dhaga yaryar baa jira, riyo dhaga waaweyn baa jira, riyo yaryaroo dhuudhuuban baa jira, waana wada riyo kulligood. Marka waddanka haddii nooc laga dhaqdo, nooca isaga ilaa wa ilaa waa inuu ahaadaa la odhan maayo. Nooc kale hadduu yahay u bixiyo oo ri iyo lax un tahay, waxba ma aynobays, ma waajibays macnaha. Walasaxu asax haddaan qabano annahu yujziu dakaru, wanna wuu bixin karaa, orgina wuu bixin karaa markuu geela ka zakaynayo. Nafka arigee lagu lahaa inuu dhadig noqdo markuu geela ka zakaynhayo maya, shardi ma ah. Walasaxu asax haddaan ku qabano kadaa waxaa kuula too ah baciiru zakaati, nafka la yidhaah baciiru zakaat can duuni 25. Geeli waa afar, waa 20, afarta ariga ahaa buu waayaba, ama ula lax jeclooday, ama geeli waa 15, wuxuu waayey arigii buu isla yari garan waayey, wuu bixin karaa qurbac. Qurbac baciiru zakaat la yidhaah oo arigu u dhigmo ayuu bixin karaa. Wakada walasaxu waxaa la mida baciiru zakaati can duuni 25, 25 geela hadduu ka yar yahay, iyaguna baciiru zakaadkii baa ka mid ah, oo ama nirig buu ka dhigi karaa ama qurbac buu ka dhigi karaa. Baciiru zakaadka lab iyo dhadig midkuu doonuu ka dhigi karaa. Kol haddii arig uu ku waajibay oo arigii bedelkiisii inuu naf geela bixiye ay noqotay, nafkaa geela hadduu qurbac bixiyo iyo Hadduu nirig bixiyo isku mid weeye. Haddaba fa in cudima bint almakhaadi, geeli baa waxaa laga waayey 25 weeye geeli, nirig da'dii ana kumaba jirto, bintu makhaada. Geeli sanadka hore nirgihii u dhaldhalay wada dhammaadeenba, ilqod baa laaya, waxba kama noola. Kuwo ka waaweyn baa jooga oo sanadkii labaad iyo sanadkii saddexaad kuwa dhasheen ah. Fain cudima, haddii la waayo bintulmakhaadi, fabnu labuunin, qurbac ka weyn oo laba jir ah beddelkeedii buu geli. Halkaa markaabaa la ogol yahay baciiru zakaadka, midkaa hore mooye. Waalmaciibatu ka macduumatin, midigti way ku jirtaa buu jirka ahayd, laakiin waa wax jiranba, shimbir baa ku dhacay oo luquntaa qallocda, iyadaaba isdaba marsan. Hadday sidaa tahay, joogitaankeeda waxaan joogin oo kale inbuu la mid yahay. Qurbacaa la bixin markaa, qurbacaa weyne laba jirka ah yaa la bixin, kol hadday maciibad ama way cadaysan tahay, way jiran tahay. Marka walmaciibatu, nafkii joogay ee zakada ahaa ee bintu makhaado ama bintu labuun ama maxaa la jadaca ama xiqa wuxuu doonaba ha ahaadee, waa joogaa, laakiin waa maciib. Maciib hadduu yahay kacadamihi wey, waa isagoon jirin oo kale. Walaa yukallafu, ruuxa lagu kadeedi mahayo kariimatun, mid aad u fiican, laakiin tumnacu ibnu labuuni fi lasaxi. Ninkii nirig baa geela way ugu jirtaa gujir ah, laakiin waa nirig laba halaad ku sidkanaydoo geedkan leh ama la quuri karin. Marka inaad kariimada ka madax dhacdo, da'dan la yidhi ha la qaado, kuwa u xunna lama qaado, kuwa u koreeyana lama qaado, kuwa dhexdaa la qaadi jiray, kuwa dhexdaa laga nirig waxaa ku jirta guujibahoo laba halaad ku sidkanaydoo geedkan leh, saddex jir u dhigato kariima ah, ilaa wa ilaa iyada kugu go'day bixi loo dhahay. Laakiin tumnacu ibnu labuuni fi lasaxi, laakiin maxaa la yidhaahdaa ibnu labuunkii lama bixinayo. Maxaa yeele bintu makhaado markaan ka guurno oy maciibo noqoto, nirigtii yareeda bintu makhaadada ahayd ama maciibada noqoto amaba la waayo, intee loo guuri jiray? Ibnu labuun, soo ma baciiru zakaat, baciiru zakaat baa ayaa loo guuri jiray. Laakiin tan waxaa weeye lamaba waayno, way joogtaa, waa la jeclo baa meesha jirta mooye. Marka laakiin tumnacu ibnu labuuni fi lasax, oo waa maxay? Marka waa xiqaa la bixinaya, qurbicii isaga ahaayee bedelkeeda laga bixin jiray guujirka, qurbicii laba jirkee la bixin jiray lama bixinayo ee maadaama middan kariimanimo ay u hadhay, saddex jir baa bixin, qurbaa saddex jira ayay markaa loo guurahaya. Wayuukhadu lxiqu, markaasaa waxaa la qaaday qurbac saddex jir ah xiq ah can binti lmakhaadi baa laga qaaday, laa labuuni fi lasaxi, ibnu labuun lama qaadayo hadday midigta kariimanimo uu reebtay wey. Kariimanimo haddii loo reebay ibnu labuun bedelkeeda ma tegay. Cadam hadday noqoto, iyada haddii la waayo ama ay maciibo noqoto, ibnu labuun baa la bixin jiray, da'da iyada ka weynood oo qurbaca iyada way joogtaa, laakiin kariimanimaa loo reebay. Kariimanimo marka loo reebay ibnu labuun ma gudayo, ibnu labuun mid ka weyn waa in la bixiyaa markaa. Wayuukhadu alxaqu can binti almakhaadi laa labuunin fi lasaxi, lama gudahayo. Walow itafaqa fardaani, laba faral baa iswaafaqay, ka mi'atay baciirin, geeliisi baa 200 oo afka ka xidhan ah, 200 oo afka ka xidhan meeqa afartanaad wey? Shan afartanaad miya? Waa meeqa kontonaad? Afar kontonaad. Marka afar kontonaad waa afar nirgood oo waxaa weeye afar jiraan, saddex jiraan ah, saddex jiraan ah. Haddaan ka dhigno 50 50, haddaan 40 40 u xisaabnana waa shan nirgood oo min laba jiraal ah. Labadii faral baa ku kulmay, kanna waa faral, kanna waa faral, midkee buu bixinaya? Walow itafaqa fardaani, laba faral baa ku kulmay, sidana waa looga bixin karaa, sidana waa looga bixin karaa. Ka mi'atay baciirin wey, 200 oo geela buu leeyahay. Falmadhabu laa yatacayanu arbacu xaqaa'iq, waajib waxaa ah kuwa waaweyna afarta 50 50-ka a bixi, maya, waajib ma noqonayso. Bal hunna, laakiin iyaga wuu bixin karaa, aw khamsu banaati labuun bixin karaa, ama shan nirgood oo ka yar yar buu bixin karaa. Waa markay geelu ku wada jiraan afar jiraalkii, laba jiraalkii iyo saddex jiraalkii oo geela ku jiraan, labada fariidana ay isla joogaan. Wain wujida bimaalihi axaduhuma akhad, meel kale looma leexan karo. Markaa geeli waxaa weeye afartii nirgood ee saddex jiraalkeed baa laga helaya, maba laga helayo kuwii laba jiraalka ahaa, kuwa unbaa la qaaday ama kuwa kalea la heli koona. Wa ilaa kuwana kuma jiraan, kuwana kuma jiraan, da'dana laga waa, da'dana laga waa, falahu wuxuu leeyahay taxsiilu maa shaa, kuwa doonu soo gaday. Markaa hadduu doono afar, maxaa la yidhahdaa, shan jiraal wuxuu soo gaday, saddex jiraala, haddii kale shan laba jiraal ah ayuu soo gaday. Taxsiil asaa soo xasilina, geel kale kusoo bedeli ama lacag buu kusoo bedeli, wuu soo xasilin karaa. Ikhtiyaar kale isagaa leh, kuwuu doono soo xasilin. Waqiila, qiil wuxuu leeyahay ikhtiyaar ma leh, ee alaqbadu lilfuqaraa, fuqarada midka u khayr badan ee kamasho badan ee alla leeyahay ku reereynhayaanay ku farxayaan, kuwaasuu soo xasilin. Afar waaweyn oo hadday dan ugu jirto fuqarada haddaba dhalahayaan, kuwaasuu soo xasilin. Hadday badan yihiinoo shan inay kala qaataan ay rabaan, shanta yareer buu soo xasilin. Hadba meeshay danta fuqarada marto aqbadka u ah ayuu soo xasilin. Waqiil wain wajadahumaa, labaduba geela way ku jiraan, saddex jiraalkiina wuu hayaa, laba jiraalkiina wuu hayaa. Fasaxiixu tacayunu laqbadu, kan markaa u dheef badan masaakiinta yaa ku caynoobay, kaa inuu bixiyo. Walaa yujziu gayrah, wax kalena kama gudayo. In dallasa, hadduu qarqariyo wey. Markii ninkii sakada ururinayo uu yimid buu mirgihii afar jiraalka ahaa buu marada meel cidluu geliyey, marka asaga qarqarinta la yimid. Aw qasara, ama uu iska laaluushayo, saaciga baaba taqsiir sameeyo yidhi dhib male, kuwaas iska haysa, kuwanaan kaa qaad. Aw qasara saaci, waa gudi mayso markaa kama gudbayso, waxna waa ka baxay, sakana kama baxay.
Waman lazimahu, ninkii laga doonayo laazim ku noqoto bintu makhaada, niriguu jira, facadimaha wuu waayay, wa cindahu walxaal cindahu bintu labunin, mid ka weyn baa u joogtaa, dafacahaa. Sucuud iyo nuzuul baa la yidhaha jira. Nafkii lagaa rabay naf ka weyn haddaad hayso waad bixin kartaa, xoolaa lagugu soo. Nafkii lagaa rabay naf ka yar haddaad bixisana, haddaad haysana waad bixin kartaa, waadna kabninkaasaa jira. Marka sucuud iyo nuzuul baa la yidhaahdaayo geela, weliba geela udi badan oo inta badan da'dii la rabay in laga wada dhaxelo way culus tahay. Sidaa awgeed waxaa laga in saddex jir lagaa rabo oo laba jir geela ku jiro, laba jirkii baad bixin, laba naf oo ari baad raacay, ama 20, laba naf oo ari qiimood hadda 20 dirham baa la dhaha jira. Ma ahee adigii baa maxaa la yidhaahdaa, waxaad haysa nirig yaroo ku jiraa lagaa rabay, maba haysida, laba jir baad haysaa, laba jirkii baa dhiibiyo, laba naf oo ari baa lagugu soo. Marka sucuud iyo nuzuul baa la yidhaha, inaad adiga ku mataqaanaa aad kor u dhacday, inaad hoos u dhaadhacdo, labadaad heli kartaa. Haddii meeshii ay cillo timaado xarada laga waayo, mid ka yar inaad u daadegtood kabtana waad heli kartaa, mid ka weyn intaad bixiso inaad wax soo ceshatana waad heli kartaa, sucuudan wa nuzuulan. Marka wuxuu le waman lazimahu, ninkay waajib ku noqoto bintu makhaadin, nirig ku jirtaa laga rabo, 25 way geelaysa, facadimaha, geeli buu ka waayay, wa cindahu bintu labuun, intuu laba jirsatay baa geela ku jirta, dafacaha, horta tiibuu dhiibi, wa akhada shaatayn aw 20 dirhaman. 20 dirham beriga hadda shaataynkay ahayd qiimaheeday ahayd, ama laba naf oo ari ama qiimahooda lacag u qaado. Marka isagaa lagu soo celino, waxaa ku soo celinaya saaciga, ninkii sikada ururinaya. Haddaynan ahayna, ninkii aad sikada siisay baa kugu soo celin. Aw mehe lazimahu bintu labuunin, laba jir baa lagu yeeshay, facadimaha wuu waayay, gujir buu hayaa mid yar, dafaca bintulmakhaad, tii yarada gujirkeed uu dhiibi, maca shaatayn aw 20, laba naf oo ari buu ku kabahayaa Ama 20 ayuu ku kabahaya. Aw mae hadduu doono wuba waayaba, tiina waa waay. Maxaa la yidhahdaa, tii yareed bintu makhaad laba jir baa laga rabay, laba jir baa laga rabay, markaasuu waayey, uu nirig yar dhiibay, soo maaha inuu gujir ah oo uu kabay. Ma ahee, laba jir baa laga rabay, saddex jir buu bixin karaa, saddex jir ayuu bixin karaa. Labada dhacda kuu doono u dulqi karaa, ama mid hoose intuu bixiyo isagu kabi karaa, ama mid ka koraysa intuu bixiyo yuu isagu kabni ka qaadan karaa. Aw xiqatan aw dafaca xiqatan, saddex jir buu dhiibahayaa, wa akhada shaatayn aw 20 dirhaman. Markuu isagu dhexda taagan yahay, bintulabuun maalan ayaa laga rabay, bintulabuun ma hayo, wuxuu hayaa bintu makhaada iyo xiqa, geel labadaasa ku jira, saddex jirna wuu hayaa, guujirna wuu hayaa, isagana laba jir baa laga rabay. Laba midkuu doonuu yeeli, inuu guujir bixiyo laba ari raac, inuu saddex jir bixiyo laba ari lagu soo celiyo, labadaba sucuuda wa nusuula, labadaa ikhtiyaar buu markaa u yeelanaya. Waalkhiyaaru fi shaatayni wadaraahimi lidaaficiha. Ruuxa la leeyahay ariga ha celiyo iyo lacagta ha celiyo, labada ninkee weeye midka ay ma taqaannaa dooran karo? Maalan aniga waxaan bixiyey saddex jir baa bixiyey, laba jir baa liiga rabay, waxaa liigu soo celin lahaa ama shaatayn ama 20 dirhaman. Maanaa dooranhaya mase ninka iska celinhayaa doorashada inuu 20 bixinayo, inuu shaatayn bixinayo? Hadba ninkii dhiibahayaa doorashada, ninkaasaa doorashada. Oo haddaan anigu aan dhiibahayana intaan nirig yar bixiyo, aan inaan kaba ay noqoto, inaan 20 ku daray, inaan maxaa la yidhahdaa, shaatayn bixiyo, kolba ruuxa gacanta ka dhiibahayo yaa ikhtiyaarka, ee ruuxa kale ikhtiyaarka malaha. Waalkhiyaaru khiyaarka fi shaatayni wadaraahimi lidaaficihaa, hadba midkii dhiibaya, ama saaciga ha dhiibo ama mucdiga ha dhiibo. Waxaa soo haray sucuud iyo nuzuul. Geeli buu soo dhex istaagay ninkii sekada kaa qaadaya, laba jir baa lagaa rabaa buud, guujirna way kuu joogtaa, saddex jirna way kuu joogtaa, isagu ma kala dooran karo. Saddex jirta ayaan kaa qaaday, waxbaan kuu celin, ama laba jirka guujirka isiiyo laba iigu dar, asagu malaha. Sucuudka nuzuulka ninkaa isaga sekada qaadanhayo ama saaciga dowladda soo dirtay shaqo mala. Maaligii baa markaa kala dooranhayo, wareer laba jir baa laygu lahaa, mana hayo, guujir baan bixino waan kabi, saddex jir baan bixinay, waxay u soo celi. Waxay ka go'daa maaligii ka go'daa marka sucuudka iyo nuzuulka. Wa fi sucuudi wannuzuuli lilmaaliki fi lasl ilaa an takuuna ibiluhu maciiba. Geeli baa wada ceebaysan, marka cadhaa ku dhacday kulligii, dhugataa ku dhacday, isla qufacaya. Marka nuzuul iyo sucuud toon iyo wax la isu celin kara meesha male, wax wada cudur bahaya wey. Markaa iyada eh falaa nuzuula walaa sucuuda. Kol hadduu geela muciib noqdo, sucuudkii iyo nuzuulkii daruurada keentay meesha ka bixi. Walow sucuudu darajatayn, wuxuu kaloo leeyahay laba darajo inuu kor u fuulo. Nirig yar baa lagu yeesho guujir ah, guujirna ma hayo, laba jirna ma hayo, saddex jirna ma hayo, afar jir inuu bixiyo oo afar ariga loo socdo. Darajadii la arkaba laba nafo ari, darajadii kale laba nafo ari, inuu kor u fuulo oo mid weyn bixiyo oo xoolo badan loo soo celiyo uu heli karaa. Walahu sucuudu darajatayni wa akhdu jabraanayn. Laba gujir baa laga rabay, laba jirna waa gujir waa waaye, laba jirna waa waaye, saddex jir maxaa la yidhahdaa ayuu bixiyey. Markaa laba jeer buu ka gooday meesha, labadiiba waa loo kabaya, taa wuu heli karaa. Walow wuxuu leeyahay sucuudu darajatayn wa akhdu jabraanayn, laba kabitaan. Walahu nuzuulu darajatayni maca jabraanayn. Saddex jir baa laga rabay, markaasuu gujir meesha la soo istaagay. Wuxuu heli karaa markaa inuu gujir bixiyo oo saddex jirkii iyo laba jirkii meeshoodina uu jabraan keeno ayuu heli karaa, bishardi tacadudi darajatin fi lasaxi. Laakiin waa goorma? Waa markuu waayo. Laba jir baa laga rabay, laba jirkii wuu waayey, saddex jirna waa waayey, markaa markuu afar jir buu goodi karo oo laba darajo waxaa soo, laakiin tii ku xigtay buu hayaa, tii laga rabay ma hayo, tii ku xigtay buu hayaa. Iyadoo joogtaan ka boodi oo tu ka shaysaan usii boodi, ama iyadoo joogtaan hoos u degayo midii mid kasii hooseysaan u degi maya.
Darajada waa tacadud inuu dhaco wey. Marka leeyahay darajatayn buu kori karaa, darajatayn buu hoos u dhici karaa, waa in tacadud. Laakiin nafkii waaba lahaya, kii loo guuri lahaa baaba lahaya, ayuu ku xigay, isagii baa cayntoobaya. Bishardi tacadudi darajatin fi lasaxi. Walaa yajuuzu akhdu jubraanin maca haniyatin badala jadacatin. Geela wuxuu ku egyahay jadaca, bintu makhaado iyo bintu labuun iyo xiqa iyo jadaca, 4 jir. Wadaadkii 4 jir baa lagu yeeshay, markaasuu 5 jir bixiyey, markaasuu yidhi waxa lagu soo celiy maya, kumaba jiraba, sinu zakaadba ma aha, sinu zakaadkiiba uu ka dhex baxay. Marka sinu zakaadka hadduu ka baxay, jabraan loo garanayo ma laha. Sinu zakaadka waa waxa jabraan loo garanayo. Sinu zakaadka haddaad ka da'dii zakadii hadaad ka dhex baxdo, jabraan loo garanayo sharciyan ma jiro. Marka wixii kale waa waxaa sharcigu intuu qariray waa intaa, wixii kale marka waa caqliga ku dardarso. Marka sidaasuu leeyahay, walaa yajuusu, waxaan banaanayn, akhdu jubraanin maca haniyati. Jadaca waa mid ilka haniyata, haniyana waa midda la soo ilka baxda, 5 jir. Calaa axsani lwajhayn, laba weji baa jire, midka ugu wanaagsan midkaa weeye oo wuxuu leeyahay sinu zakaadba ma aha, waad bixin kartaa 4 jir bedelkeed 5 jir waad bixin kartaa, laakiin waxba laguma soo celin. Maxaa yeele jabraanka intuu sharcigu ka sheego waad ka dhex baxa. Laba weji baa jira, wejina wuxuu leeyahay maya, kuwii hore baan uga qiyaasanayna, da haddaad ka gurto da'da ka weyn aado waa un la kabi jiray, sidun baa laga yimi. Nawawi baa marka xaliyo, wuxuu yihi qultu al asaxu cinda aljumhuuri aljawaaz walaqaa. 5 jir haddaad bixiso, 4 jir lagugu lahaa laba riyood baad soo ceshan kartaa buu leeyahay Nawawi, walow uu nas sheegin, laakiin qiyaastii wey, maadaama ku hore sidaa lagu soo waday, inkastoo iyadu aynan ahayn naf zakaba aynan ahayn oo da'da zakadaba ay ka dhex baxday, haddana qiyaasta waxay keensan sida kuwan midba da'du ka weyn wax loogu darahayay in wax loogu daro bay keensan. Walaa yujziu shaatun wa casharatu daraahima. Jabraanka markaad wax kaba ama laba ari baad bixin ama qiimahood baad bixin oo lacag oo 20 dirham, laakiin ridow iyo 10 inaad bixiso ma heli kartid. Ama ari wada bixi ama lacag wada bixi. Jabraanka waa sida saasuu isu wataa, ama 20 buu ahaan ama shaatayn buu ahaan, laakiin inaad shaatado iyo casharo bixiso ama shaatado iyo casharo aad qaadato may ma imana nas caynka ah. Walaa yujziu ma gudayo shaatun wa casharatu daraahim. Laakiin laba jabraan hadday tahay kaba jir baa lagaa rabay, laba jirna waad weysay, saddex jirna waad weysay, 4 jir baad qaadatay, afar ari in laguu soo celiyo ama 40 in laguu soo celiyo yahay. Haddaad jabraanna ari qaadato, laba naf oo ari ah, jabraankii kalena aad lacag qaadato, taa waad heli kartaa. Maxaa jabraankii la arka wuu iswataa, 20-ka wuu iswataa, lama kala goyn karo. Labada arig wuu iswataa, lama kala goyn, laba jabraan bayna kala yihiin, taa marka waa jaa'is. Laakiin hal jabraana inaad lacag iyo ari kala qaadato oo isku darto maad heli kartid. Wayujziu waxaa banaansa shaataani iyo wa 20 lijabraanayn, laba jabraan inaad midna jabraankiisii lacag qaadato oo 20 dirham aad qaadato, jabraankii kalena aad ari qaadato, waad heli kartaa taa kabitaanka kale. Halkaa wuxuu kaga tegey geela. Waay wala lbaqara walaa zakaata walaa shaya fi lbaqari walaa shaya fi libili de hore ku xidhanta. Wala lbaqara walaa shaya fi lbaqari xataa tabluqa 30, 30 intay ka gaadho horta nisaabkeedu waa 30. Fa fiiha tabiicun ibnu sanatin, dibi baa laga bixinayaa sanad gaadho, hooyadii raacay oo afka af engegan oo hooyadii ka guray oo saca iska daba socdo, hardida looda kale unuu ka ilaaliyo, aan caanana ku haysanin. Da'da kale markuu dhalo saca oo canugii kale u arkay, kan gees buu geli, uu fijin isaga eri, looda dhinaca kale ka maray. Laakiin intuu da'da kala dhalin uu iska daba socon, waxbana kuma haysto, wuu iska weheshadaa. Marka herdada iyo waxaasay kaga filanta saca hadduu hardiya geesaha aadisa. Marka tabiic baa la yidhaha, tabica umuhu, caano looma reebanaya, waa la iska raaca. Marka da'daa iyada markuu yahay 30 markay dadkaasaa laga bixinaya. Meesha hadduu dhaafo 30, 35, 36, 39, dibiga umaad bixin.
40. Wa fii kulli 30 tabiicun wa kulli 40 musana. 40 markuu gaarana weyl baa la bixinaya laba jirsatay laa sanata. Wala lganamu walaa shaya fi lganami walaa zakaata fi lganami xataa tabluqa 40. Arigu intuu 40 ka gaadhahayo zaka maya. 40 markuu gaaro fashaatu, hal naf oo ari baa la bixin. Idaa hadduu yahay jadacatu da'nin weeye, lax ilka ridatay weeye, aw haniyatu maczin, riya hadduu yahayse tu intay ilka ridatay la soo ilka baxda laba jir. Halkaas siduu uga bilowdo 40 ugu saka galay, 50-ka intaa unbaa laga bixin, 60-kii intaa unbaa laga bixin, 90-kii intaa unbaa laga bixin, 100-kii intaa unbaa laga bixin, 120-ka halkaa unbaa laga bixin. 121 markuu gaaro nafka rondilaa la yidhahdaa. Isagaa yaree dhashay tirada unbuu kugu bixina kaama baxayo. Isagaa dhashay ma baxayo oo saka uma baxayo, tiradana uu kugu bixino nafka weyn baa kaa tegi oo lagaa qaadanaya. Wa fii 121 shaataani, laba naf oo ari baa baxay. Wa 201 markuu gaarana alaatu shiyaah, 200 markuu hal ku darana waa halka roobdilaa isagune saddex buu kaa sababaya ilaa 400 uu ka gaadhayo weeye. Markaa tiro dheer wey waqtiga, 300 baad sii mari ilaa 400. Afar markuu xidho arbacun wey, afar ariya wey. Meeshaa wixii ka dambeeya uma fii kulli mi'ati shaati shaat, 100-kii la arko 1%, 100-kii nafee la arko mid baa ka markaa wixii ka dambeeya. Hadduu 505 neef baad bixin, hadduu 606 neef baad bixin, toddoba hadduu yahay toddoba neef baad bixin, bes 100-kii la arka naf baa meeshaa wixii ka dambeeya ka baxaya.